Ya waxaa na qadar jabiyey, ya oo na qadar jabiyey ninka la dhaho Axmed Rashiid. Ilaahay ha naga soo qabto, Ilaahow naga soo qabo. Ya wiilkan eedada waa dhowr jeer bii soo wacay, eedoy ninkan, eedoy ninkan. Ilaahay waxaan ku bari Ilaahay naga soo qabto. Ilaahow soo qabo, Ilaahow soo qabo, adaa weyne waaxid. Ilaahow sida wiilkayga u dila Ilaahow soo qabo. Ubadkay kalaysaa ninkii caana baas dhame. Ya Ilaahow Rabbiyo, aabihii waa waalii, meel buu ku xidhan yahay.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskud. Halka toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furuurkuma channelka, si aad u noqotid qofka ugu horeyna daawado. Haddaa horey noola socotay oo ka mid ahayd asxaabta quruxda badneed, sharafta badneed oo ku xidhneed maqaaxida Baar Hay Dhaafin, Baar Hay Dhaafin, like-teeda, dislike-teeda iyo commentigeeda waxba ha la dhaafin. Haddaad la dhaaftid yaa weylka albaabada isugu dhufanayna, anagana waa ka tagayna maqaaxida. Waa ku mahadsantihin, kuna soo dhawaada channel. Maalin kale oo qurux badan, maalin kale oo cusub, isoo naqa dambe oo xiise leh. Waa fiid wanaagsan, waa iska habeen. Waxaa waaye kafe waa joojin ayaantan, cabitaan yaroo liin waay, qolofta lagu shiiday dheh, mogtahay hergebkay uroontaa la yiri, qanjaha ku kala kuda adi dhab, qanjaha ku kala kuda inaad ka bata buu yiri. Waxaan rabaa wiilkii basketka, wiilkii feeryaanka ahaa, boxerka ahaa ee la dhihi jiray Liibaan, Allah u naxariiste, uu ku dilay Nairobi sida la xaqiijiyey Axmed Rashiid, oo intuu cararay masaajidka u galay xataa ayaa dhaweyd waraysigii dheeraa oo la bixinayay ayaa waxaa soo hadashay hooyadiis afka furatay. Bal ila daawada muuqaalka insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Suhuur Maxamed Yuusuf ama Suhuur Casoowe. Waxaan ahay eedadii Liibaan Jamaal Casoowe, eedadii baan ahay oo soo
Liibaan Jamaal Casoowe, Allah u naxariisto, boxerkii Nairobi lagu dilay eedadiisu ay ayadaa soo korsatay, waa hooyadiis oo kale laakiin ya
korsatay. Walaalkay baa dhalay. Wuxuu ahaa wiil geesiya, wuxuu ahaa wiil qalbi furan, wuxuu ahaa wiil dad jecel, wuxuu ahaa wiil dadka isugu mid yihiin. Ilaahay u naxariisto. Faatixadaanu marnay. Ilaahay u naxariisto, naxariistii janna Allaha geeyo ya.
Aamiin yaa rabbi, Allah u naxariisto. Gacanka xaq daranaa dishay. Sabr ima Allah idinka siiya idinkana, asigana kitaabkiisa midigta Allah ka siiya.
Waxaa na qadar jabiyey ya oo na qadar jabiyey ninka la dhaho Axmed Rashiid. Ilaahay ha naga soo qabto, Ilaahow naga soo qabo. Ya wiilkan eedada waa dhowr jeer bii soo wacay, eedoy ninkan, eedoy ninkan. Niman buu ii soo diraa. Nimankii markuu u diro ee uu gowda ka saaruu dilo. Weligii ninkii ninkaa dhinaciisa dhul ma la dhigin.
Yacni wiilka wuu soo wici jiray intaan la dilin. Markii dambe ugu dambeyn wiilal buu ku diri jiray, markaasuu ka cabaadi jiray, mafaati uu dhihi jiray eedoy ninkaasaa dad igu soo dalbad, eedoy haye, Allah u naxariista.
Ee uu loo tago iyagoo dhiigu ka da'ayaan buu u yimid maalintii dambe. He, inayla shaqaysaa rabaaye, lacagaa kuu qorayaaye. War anu kulama shaqeynaya, ordayga tag, war ordayga tag, kulama shaqeynaya. War anu shaqadaada ma rabin. War feer baan aqaanaa oo professional ku shaqaysta. War anu inaan dad ku dilo umaan baran. Aniga waa hobbigayga, waa waxyaabaha hobbigayga ka helo iyo inaan maxay hayday naftayda ku difaaco wixii soo doonta, laakiin inaan qof ku dilo umaan baran.
Qofka sidaas dhahaya oo kow markii dad lagu dalbaday oo la garaacay, markii dambena Axmed Rashiid uu u yimid oo uu yidhi ila shaqeey, aniga ila shaqeey gari gardaro, oo dhahayo aniga boxer baan ahay, professionkeyga ma ahan inaan dad la shaqeeyo, ma ahan inaan wax kala qabto, waa hamiyaan leeyahay, fiirkaan tiigsanayaa, yacni hamigeygan ka dhabaynayaa boxernimadee, iga leexa uu yidhi. Waa Liibaanka, okay, intuu noolaa.
War ordayga tag. Ya ninkii gawska dambe uu ka qaniinay, gawska dambe buu ka qaniinay. Ilaahay waxaan ku bari Ilaahay naga soo qabto. Ilaahu soo qabo, Ilaahu soo qabo, adaa weyne waaxid. Ilaahu sida wiilkayga u dila Ilaahu soo qabo. Ubadkay kalaysaa ninkii caana baas dhame. Ya Ilaahu Rabbiyo, aabihii waa waalay, meel buu ku xidhan yahay. Lix, shan, lix liibaan, shan liibaan dhala dhashay ayuu god ka dhigay. Liibaan oo ah ubax, ubaxii noo soo
Liibaan aabiisa wuu xanuunsan yahay, wuu waalan yahay bay tiri, geed buu ku xiran yahay.
Waa reer dhan oo murugo. Aabbihii waa waalan yahay, wiilkii waa la dilay. Wiilkii waxaa waaye oo muddo kooban, 3 maalin mise isbuuc kadib u socday waay Canada, intuusan bixin la dilay, boxerka ahaa.
Ay ayuu ina qadar jabiyey. Ilaahay waxba ma waayo, cidna waxba uma waayo. Ilaahay cidna waxba uma waayo, laakiin aakhirana wuu ku helin, adduunkana wuu ka helin. War culimadii aawo? War dadkii islaamka ahaa aawo? War dadkii xaqa u diriri jiray aawo? War miyaan Ilaahay laga cabsanaynin? War qof walba mashaambada, ummaddu ma wada tuugba? War ummaddu ma wada gaangisa barba? War ninkan waxa weeyaan waa qoladu sheegaya hubaysan, super power hubaysan weeyaan. War Ilaahay, war Ilaahay ka cabsada culimado, war culimado.
Qofka hadduu tuug yahay xataa uu superpowerka ku jiro, uu dadka dhaco, uu dadka baabi'iyo, in dhaqan celin loo sameeyo, la qabto, la wada xiro, aan la soo deynin, xataa xabsi daa in lagu xukumo ayaa wanaagsan, ma ahan in la dilo. Laakiin wiilkeedu waxay tiri maba ku jirinba. Wuxuu ahaa wiil boxera Kenya laga wada yaqaan, dad badan ay wada ogyihiin. Maalin cad ayuu ku dilay bay tiri banaanka. Koley wixii jira Ilaah baa og, annaga waxaan maqalno unbaan ka hadlaynaa. Hooyo oyneysana xaqdaro uma oyneyso, xaqooda insha Allah yowm min alayaam, yowm min alayaam, xaq haddii afka la qabto feeruhu ka soo dilaacaya. Hadduuba dilay oo xaqdaro ku dilay, annaga wax ma ogin, oo Ilaahay og yahay oo ka soo saaray xaq insha Allah.
War dhiigga waxa layskuma raaco, oo qof dhiig galay layskuma raaco. War aakhira yaan laydin qabsanin. War godkeedii bayna sugaaya, war mitirkii labada mitir ayna sugaaya. War Ilaahay ka cabsada. War dadku wada tuug ma aha. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada, dadku wada tuug ma ahe. Ilaah wixii Ilaahayow Liibaan xaqiisii soo birbiri. Ilaahu adduun iyo aakhira oo Rabbiyo aakhirana uu faras ka dhigtaa, ummadoo dhan baaba faras ka dhigaysa, meel la kala qabsanan uu garan maayo ninkani ya.
Yani qofkii xaq tuugnimo lagu dilo waaba la gartay tiri, laakiin wiilkii oo iska maskiina, ilan eedadii walaalka wiiluu dhalay haddaad soo korisayn hooyaa usii taa mugta, adoo eedo ahaa xaqdaro lagu dilay oo wixii baan ku jirin oo ayaan dhaweyd xataa la sheegayo masaajidkuu ka galay, masaajidkaas uu kala soo baxay. Waxay tiri awal dadu usoo diraay, maadaama uu boxer yahay oo nin xooggan yahay oo nin ad adag uu yahay oo nin la yaqaan uu yahay, daduu usoo diray. Sida hadalka u dhigtay, way garaaceen, way garaaceen. Muddo kadib markuu u yimid, wuxuu ku dhex marshiidka u yimid, waxay ila shaqeey qasab ma kula shaqeynay, ani nin boxer baan ahay, mustaqbal baan leeyahay, wax baan tiigsanayaa meel foge, hadda iyo shaqo iyo mooryaan iyo tuugo lama shaqeyn kari. Kadib ayuu dilay bay tiri. Okay.
Aawo culimadii lahayd soo guura? War culimadii lahayd waddanka soo dega aawo? War heedhe, war Ilaahay miyadaa ka cabsanay? Qof xataa qof dadka lagu leeyay tuug buu laayay, qof taleefon qaatay iyo qof qori wax ku raadiyey. War miyadaa Ilaahay ka cabsanay? War ninkan dadka baada ka qaadaya eena qofkii sheer odhanayay si ayaa odhanaya habeenkii lacagiisii waa ku ilaaliyaa, ee intuu dad dilo dadka dhiigooda lacag ku qaadanaya. War nin waxaa la arki jiray diinta islaamka waxbay kasoo dejisay ninkii dadka dila ya kitaabadeenay ku qoran tahay.
Culamada warkooda intay iska dhaaftiin iyo dadkan kale oo dhahay hala soo laabto, Africa la imaado, wadamadii hala tago, ha laga ganacsado, business ha laga bilaabo, Africa lagu soo laabto. Ani waxaan dhihi lahay meeshiina jooga, Maraykankiina iyo Yurubtiina jooga bes. Kii shaqaysanaya meesha ka shaqaysto, kii truck wada meesha ka wado, kii Yurub jooga meeshiisa ha joogo, kii shaqaysanaya ha ka shaqaysto Yurub, kii ceer qaadanaya ceertiisa ha qaato, lafahaaga kugu nabadgalaan adiga bes. Africa maxaaba ku geeyba ganacsigeedii waxay meeqaa ku maqan inta hadda la dilay oo ognahay la sheegaya lama rabee, meeqaa la dilay. Ah, wiilkii Bashiir la dhahay oo ayaan dhaweyd Maraykan ka yimid oo ganacsada ah oo gaarigiisa la gubay Nairobi Islii banaankeeda, oo asagii gaarigii guban, asagiina meydkiisa la baabi'iyey oo si xun loo dilay, yaa warka intuu ku dambeeyey xaaladiisa? Inta la ogeen oo hoos hoos loo dhameeyey, loo baabi'iyey ayaa ka badan. Kolley dhimasho la huri maa, nafay ninku doonay lawaa, ninku doonay kuwaa. Adduunkan yoominal ayaan waa ka tagay, laakiin mago inta baxdid adoo Yurub Ilaahay ku keenay ama Maraykan ku keenay, nabad haysto, fursad haysto, shaqaysan karo, wax baran karo, Ilaahaygaagna meel walba uu joogaa ku caabudi karo, Nairobi iyo baadeeda iyo laaluushkeeda iyo dilkeeda iyo Kenyaati iyo afduubkooda iyo Xamar qaraxiisa iyo war meelna isku aadin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxaan sameynaa? Ma hooyona maalin walba hooyona dhegeysan karnaa?
Waa wax aada looga xumaado, wallaahi oo bilaah. Hadduuba ku jirin horta wixii jira Ilaah og. Aniga mar walba dhexdhexaadan u hadlaa. Hooyadan hadalkeeda sidaan ka maqlay, waa hooyo oynayso, waa hooyo dulman, wejigeeda laga dareemaya hadalkeeda. Hooyo inta meel iska soo fadhiisa oynaysaa ma jirto, iska oynaysaa ma jirto. Reer Nairobina waxay leeyihiin ganacsato badanaa arkay, dad badan oo hadlayaan arkay, Axmed Rashiidna wanaagsan waaye, tuugadii moobeelada dhacaysay, tuugadii banaanka u baxaysay, wixii oo dhan uu laayay, wadaadadii masaajidada la anaaba joogay horta 2012-ka, 13-ka masaajid waa la aadi waayey, waa taagan yihiin bash bash, moobeelada wixii dhan dadki waa la ganacsan waay, waa la bixi waayey, tuugadii uu qabtay oo laayay waaba la gartayba, uu sifeeyey soo ma. Laakiin markaan dambe la yidhi xoogaa waa la adeegsaday, gadaal uu ka halaabay. Anyway, maamadan xaqeeda insha Allah waa rajaynaynaa Ilaahay ha usoo bixiyo, sabri ma Allah ka siiyo, wiilkoodana jannada firdows Allah geeyo. Gacanka xaq daranaa dishay, haddiiba xaq daro lagu dilay. Inta qurbaha joogto runtaa idin sheegaya, ani ma socdo, ha soconina, bakeerigiina liinta iska caba, meeshiina jooga. 100-kaas dollar ceerta adoo qaato lafaha ku nabadgalaa kaaga fiican intaad Xamar iyo ama Afrika iyo meelaha inta aadid laaluush iyo bistoolad iyo balaayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Waa mahadsan tahay.